Waa maalin Axad ah, Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waa 29-ka bishii lixaad sannadka 2025-ta. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah magaalada Xudur kadib markii xanibaadda ay ka qaadeen dhowr bilood ka hor ururka Al-Shabaab, maxaa iska beddelay nolosha dadka iyo maciishadda?
Lanka beesiis qaba xataa siisooda wal mangada korno, laakiin geeka wal kasta waliba waa qiimaga inka damboyo. Haddii sokor waliba la gado hayo $20.
Ciidanka Puntland ee ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad oo caafimaad darro ka cabanaya, walow markii dambe ay Puntland wax ka qabatay arrinkaasi. Siyaasiyiin reer Puntland ah oo Muqdisho jooga kana warramay xaaladaha ka taagan gudaha Puntland, aanada iyo isdilka qabiilada Soomaalida oo laga hadlayo qofka qof kale soo dila midka qariya ee guriga ku haya. Aan ku bilaabee magaalada Xudur, caasimadda gobolka Bakool, waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sannadaha badan ururka Al-Shabaab ee ay ku hayeen xanibaadda xagga gaadiidka, isu socodka iyo ganacsiga. Dhowr bilood ka hor ayaa dhowr magaalo oo Xudur ay ka mid tahay ay Shabaabku ka qaadeen xanibaaddii isu socodka gaadiidka iyo beecmushtarkaba. Haddaba maxaa isbeddelay nolol ahaan, maciishad ahaan magaaladaasi Xudur?
Geeka shaqana wal heli, nololna wal heli. Markan isbeddel wiino haldhana la hayne nina kasta ee waa la dareemo karo, ilaan deegaankan baabuurta roogdi tumi 1 sano maxaa kubana meel raaisu garaashkiyo ka jareen, laakiin geeka meel kasti seedo hayan baabuurti ha ku danaysido hayan oo baabuurti shaqo heli, laakiin fundiga hay shaqo heli, alaabtii dhismada ee la heli, maciishadii oo nololilka noolay, raashinka hayno qiimaha hadda macquul ee kooy wal oo inta muudsan oo la sheego karo male. Maciishada 100% isbedeli. Walaa geemaridi waliba haada jartay beesida adoo qabto boqolka gadad waay jirtay. Hoobaa dhahay loon haafka bariisa $30 lalka gadaay, sokorta 30 ahayti. Lanka beesiis qaba xataa siisooda wal mangadada korno, laakiin geeka wal kasta waliba waa qiimaga inka damboyo. Haddii sokor waliba la gado hayo $20, $19 kii sokor ah. Loorka sokor en wali gadaane ha $39. Madii halbul koorn waliba la gadaay loorka sokorta eh $50. Macnaha isbeddelka beesadan dhiidi waliba dareemase intii isbedeli.
Wahgaag, ciidan ka tirsan kuwa Puntland ee ku soo dhaawacmay dagaalkii Calmiskaad ka socday ayaa arrimo caafimaad darra ah oo la soo gudboonaatay ka cawday. Bal marka hore aan dhegaysanno cabashada ciidanku ay sheegeen.
Askari waxaan ahay daraawiish oo ku soo dhaawacmay buuraha Calmiskaad. Halkan loo keenay dhaawac ahaan. Adigu xaalado jira awgood saaka wixii dhacay dowladdu waa xallisay, waana ka daba timi. Haddana wixii cabasho ay aan qabnay waana loo ballan qaaday. Aad iyo aad baan u fiicannahay, dowladdeeduna waa mahadsan tahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan ha ka baqanina caafimaad darro iyo daryeel la'aan. Howlgalkiina iyo shaqooyinkiina sidaa u sii socdeen.
Markii warkaasi uu soo baxay, Puntland waxbay ka qabatay, hawshiina waa la xalliyey. Kadib ciidankii qaar ka mid ah ayaa ka hadlay sida arrinkooda wax looga qabtay.
Waxaan ka cabanayeen ciidamadu saaka xaquuq ah caafimaad. Caafimaadkii laga cabanayey dowladda Puntland waa ay fulisay, waxbaa laga qabtay. Wixii dhaawac ahaa oo dalka gudihiisa ahaa hadda ayaa loo shaqaynayaa, wixii dalka dibaddiisa ahaana haddaa la qaadayaa. Annaga iyo dowladdayaduna waa isfahanay. Cid kale oo aannu leenahay maanta u qayshananaa ma ay jidho. Ciidankii Puntland baa nahay. Saaxiibada iyadoo buuraha jira ee ka dagaalamaya waxaan leenahay kuwii dhaawacmay baan nahay saaxiibadiinahaa, waana loo qabtay caafimaadkii, waanuna guulaysanay. Ininkuna haraaga ku haray buuraha ku haray soo afjara. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, wabilaahi.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Siyaasiyiin reer Puntland ah balse diidan oo mucaaradsan xukuumadda hadda jirta ee Siciid Deni ayaa Muqdisho ku sugan. Waxay ka warrameen xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha Puntland.
Qodobada shirkaasi waxay ahaayeen kuwo u danaynaya midnimada iyo maslaxadda dalka oo ay ugu horreyso Puntland. Nuxurka warbixinta: 1, si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka, waxaan ku talinaynaa inuu sii socdo wadahadallada qaranka ee loo dhan yahay. 2, in loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira aanu saameyn ku yeelan midnimada, amniga iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 3, in kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed aanu saameyn ku yeelan gargaarka iyo mashaariicda horumarineed ee dalka. 4.
In wax ka beddelka dastuurka laga heshiiyo, wixii aragti ah oo la kala qaban ah laga wada hadlo, iyadoo loo marayo habraaca dastuurka uu tilmaamayo.
Wahgaag, aanada qabiilka ee Soomaalida isu disho weli way taagan tahay. Waa caado soo jireen ah in qof qof dila, in qof la dilay loogu aaro horay dil u dhacay oo isaga shaqo uu ku lahayn. Arrimaha kale ee Soomaalida dhaqanka u ah ee guracan aadkana wax looga sheego waxaa ka mid ah kan wax dila inuu jiro mid kale oo qariyo oo guriga ku haysta. Cali Xaaji wuxuu aad uga faalloodaa arrimaha bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda Soomaalida.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.